Waxay leeyihiin iimaanka Ilahay wuxuu ka tilmaamay zacmi inuu yahay sheegasho oo uu xaqiiqo iyo waaqic uusan lahayn iyo suluug uusan jirin, zacmi sheegasho keliya uu yahay oo noloshooda uusan ka muuqan, saluugoodana uusan ka muuqan. Wax dawaaqiidda ay u hanani karayaan oo noloshooda iyo shay noloshooda ka mid ah oo ay macnaha hanani karaan haba yaraatee ma jirto, ilaa dadka waxa iyaga ay siiyaan oo raalli ay ga noqdaan mooye. Walidaalika marka waxaa waajib ah in aan caddayno macnaha taaquudka iyo waxa taaquudka ka farcamaya iyo wax walba oo taaquudka calaaqa la leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan kusoo dhex jirnay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan kusoo dhex jirnay la noolaanshaha iyo dul istaagidda mid ka mida qadaayaadka ama xaqaa'iqda ugu waaweyn ee caqiidada Islaamka, oo ah rumaynta maalinta aakhiro, maalinkaas oo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadu ay hortiisa soo wada istaagi doonaan, qof kastana masiirkiisii ugu dambeeyey la xadidi doono, qof badbaada badbaado maaragtay dhammaystiran oo nicmo u dhammaada, iyo qof halaagsama oo runtii halaag aana mid kale oo ka dambeeya uusan jirin. Xalaqada 25aad ee barnaamijka waxaa marti igu ah Alustaad Axmed Saney. Marxaban bika, كيف الحال؟
جزاك الله خير.
كل عام وأنتم بخير.
أنتم خير.
جزاكم الله خيرا mushaarakadaada qayimka ah ee barnaamijkan. Ustaad Axmed, waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkii hadda xalaqadan ka horeeyey, waxaan bilownay asbaabta keensan karta qofku inuu mutaysto ama halaaga lagu mutaysan karo maalinta qiyaamo, waxyaaba dadka u horseedi kara inay ku halaagsamaan. Waxaan kasoo sheekeynay oo wax ugu weyn lagu halaagsamayo, naarta lagu mutaysanayo, inuu yahay shirkiga. Waanu kasoo hadalnay xalaqadii tan ka horeysay. Waxaan rabnaa marka caawa inaan ka hadalno iyadan arrin kale oo maaragtay ficlan nooc ka mida shirkiga noqonayso, aafo weyn oo dad badan halaajisayna ah, oo arrinta ah maaragtay cibaadad atawaaqiid, dawaaqiidda noocyadooda kala duwan oo indho la'aan la isaga raaco oo dadku ay daba socdaan. Taa baan rabnaa insha Allahu tacaala caawa inaan diiradda saarno. Fatafadal mashkuuran.
Jazaak Allahu khayran Ustaad Faaruuq. Awalan marka hore horta waa inaan waxaan doonaynaa in aan caddayno macnaha daaquudka waxa uu yahay, si dadku ay ugu caddaato marka waxa aynu doonayno. Marka aynu leenahay raacitaanka daaquudka la raaco waa asbaab ka mid ah asbaabaha uu qofka ku muto halaaga maalinta qiyaamo. Walidaalika garashada la garto macnaha kelimada shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, lana xaqiijiyo muqtadaha ama waxa ay laa ilaaha ila Allah keensanaysa oo lagu xaqiijiyo waaqica nolosha, wuxuu ku xiran yahay fahmidda la fahmo mustalixan daaquudka macnihiisa la fahmo. Walidaalika mar kasta oo aad fiirisid risaalaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha u soo diri jiray iyo ambiyadiisa, mixwarka meesha risaalaadka ay ku wareegani jireen ee udub dhexaadku ahayd waxay ahayd in dadku ay fahmaan mustalixan daaquudka macnihiisa wax uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Maxaa loo soo diray rasuulka? An icbudu llaha wajtanibu daaquut, inay dadka Ilaahay caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. Walidaalika marka waxaa waajib ah in aan cadayno macnaha daaquudka iyo waxa daaquudka ka farcamaya iyo wax walba oo daaquudka calaaqa la leh. Sidoo kalena inaan caddayno wax walba oo calaaqa la leh caqiidada qofka muslimka, si caqiidadu ay u noqoto caqiida waadix ah, caqiida cad, caqiida khaalis ah, caqiida saafi ah, caqiide ka maran cibaadaadka daaquudka noocyadooda iyo shirkiyadooda oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka ku kufrinta marka daaquudka lagu kufriyo waa aas-aaska uu iimaanka iyo tawxiidka uu sax ku noqoni karay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadiyadaas tilmaamaya wuxuu yidhi: Faman yakfur bitaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Marka Ilaahay wuxuu soo hormariyey awalan in taaquutka lagu kufriyo. Ilaahay ma dhihin faman yu'min billaahi wayakfur bitaaquut, ma dhihin.
Taaquutkaa la hormariya, isaga lagu kufriyo.
In awalan horta isaga lagu kufriyo. Marka qofka taaquutka ku kufriyo, Kadib ayuu Ilaahay rumayni karaya.
Ilahay rumayn kara.
Marka walidaalika marka dhinaca kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bishaareeyey dad daaquudka ka fogaaday, macnaha ka tegey cibaadadiisa iyo inay caabudaan. Dadkaas Ilaahay subxana wa tacaala ee awooday inay daaquudka ka fogaadaan ee aysan caabudin. Ilaahay iyagana kuwaas wuxuu leeyahy: waladiina ijtanabuu taaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allaahi lahum albushra fabashir cibaad. Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahy. Intaa kadib marka waa inaan dul istaagnaa marka asalka macnaha daaquudka luqa ahaan muxuu yahay. Daaquudka macnihiisa waa daqaa yadqaa duqyaanan, waa shayga ama qofka marka uu ka gudbo xuduuddiisii iyo qadarkiisii oo uu yacni sare noqdo ayaa la yidhahdaa. Taana waxay ku caddahayba Ilaahay subxaana wa tacaala markii qowmu Nuux calayhi salaam uu duufaanka ku halaagayay, Ilaahay wuxuu leeyahy markii biyuhu qadarkoodii iyo xuduuddoodii ay ka baxeen ee ay sare noqdeen, waxaan idinku qaadnay doonaan idin saarnaan idinku qaadnay, innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, watan Ilaahay uu leeyahy. Macnihiisa marka istilaax ahaan kama baxsana taaquudka macnaha luqawiga, oo taaquud waxa waye kuladii tuqyaan cala Allahi, cid walba oo ku kibirta oo ku qooqda Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa, intuu qofka xadkiisana uu ka baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisana uu galo.
Xadkii addoonnimada uu ka baxo.
Ka baxo.
Wax Ilaahay uu lahaa wax ka sheegto.
Wax ka sheegta Ilaahay sife uu lahaa ama khaasiye Ilaahay uu lahaa uu wax ka sheegtay. Markaas marka wuxuu noqonayaa marka qofkaas daaqi ayuu noqonayaa, waayo xaq aan xaqiisa ahayn iyo xuduud aan xuduuddiisa ahayn ayuu galay. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi taaquudka markuu sheegay, taaquudka wuxuu yidhi wuxuu noqon karayaa almatbuuc aw almutaac aw almacbuud. Matbuuca marka waxaa laga wadaa kahanada sheeganaysa cilmulqeybka inay wax ka og yihiin, ama saxarada ama culamaa usuuga, waa matbuuc waay, kuwaas waa la raacaa, xuquuq Ilaahay uu lahaa ayay iyaguna sheegteen.
Aad iyo aad.
Macbuudka marka waa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisa la caabudo, ama wax kastoo Ilaahay allanimadiisa iyo rabbinimadiisa lala wadaajiyo, ama wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sharig yeelo ayuu noqoni karayaa macbuudka. Mutaaca marka la leeyahay marka waxaa laga wadaa xaakim kasta oo Ilaahay daacadiisa ka baxa oo kadibna dadka wuxuu Ilaahay uu xarimay u xalaaleeyo, wixii Ilaahay uu u xalaaleyna ka xarimo,
iyagana ay ku raacaan.
Ay ku raacaan. Kaa marka wuxuu noqonayaa isaguna Daaquut oo ah mutaac oo la ateecay ayuu noqonayaa.
isagana daaquut. mutaaca
Walidaalika markaa fiirisid maanta dawaaqiidda caalamka, markaa fiirisid haddana aa milicsatid axwaalu nnaas maca tilka dawaaqiid, waxaad arkaysaa dadka intooda badan inay ka weecdeen cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, una weecdeen cibaadadii daaquudka, inay ka tegeen inay Ilaahay iyo rasuulkiisa u xukun tagaan ee ay u xukun tegayaan daaquud, in dadka ay macnaha ka bayrayaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo raacitaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, una bayrayaan yani daacada daaquudka iyo raacitaanka daaquudka iyo atbaacdiisa. Marka halkaa marka la marayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas nooca ah, yani aayad Ilaahay subxaana wa tacaala waaqicooda, dadka noocaas ah waaqicooda iyo islaamnimadooda iyo iimaankooda aayad tashkhiisinaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waaqica xaqiiqada ay ku nool yihiin inuusan ahayn waaqic islaami ah, inuusan ahayn iimaan islaami ahna aysan ku nooleyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ku sheegay. Waa aayad 14 qarni ka hore soo degtay ayaa maanta markaa ku fiirisid waaqica mujtamacaadka, afraadka ma hadlayn, mujtamacaadka maanta jira waaqicooda dhabta ee macnaha tashkhiisinaysa. Ilahay wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaan an yudilahum dalaalan baciidan. Yani waxay leeyihiin iimaanka Ilahay wuxuu ka tilmaamay zacmi inuu yahay sheegasho oo uu xaqiiqo iyo waaqic uusan lahayn iyo suluug uusan jirin, zacmi sheegasho keliya uu yahay oo noloshooda uusan ka muuqan Saluugoodana uusan ka muuqan, xayaatadana uu ka muuqan.
Waxa ay sheeganayaan iyo noloshooda iskhilaafsan.
Iskhilaafsan oo kala duwan yihiin.
Marka waxaa la yidhi waa sheegashaa lagu socdo.
Sheegashaa leeyihin. Marka waayo waxay leeyihiin waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaan rumaysan.
Aad iyo aad.
Waxyigii Ilaahay uu rusushii Nebi Maxamed ka horreeyey uu ku soo dejiyey iyo kutubtii ayaan rumaysanahay leeyihin. Iyagoo iimaanka noocaas sheeganaya ayay haddana waxay doonayaan inay daaquud u xukun tagaan. Laba arrimoodoo marka isqabanaysa maaha.
Aan isla socon karin.
Aan isla soconi karin waa marka. Ya yacni hal qalbi kuma wada kulmi karayaan iimaan iyo ataxaakum ila taaquut.
Taaquut.
Ma wada geli karaan, mid unbaa meesha ka baxay. Ilaahay weli wuxuu leeyahy waqad umiruu an yakfuruu bih. Weliba waxaa la amray daaquudkan intaysan Ilaahay rumaynin, sidii aayadda hore aan soo sheegayna, faman yakfur bitaaquut, faman yakfur bitaaquut wayu'min billah. Ilaahay ayaaba amray bitaaquudkan inay ku kufriyaan. Marka aayadda marka noocaas ayaa maanta waaqica oo mujtamacaadka maanta islaamka sheeganaya ayaa tashkiisay oo xaqiiqdooda iyo suuradooda dhabta ah aa macnaha muujinaysa.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Axmed. Runtii waa arrin aad u cad ficlan saa tilmaamtay. Marka taaquut waa cid kasta oo xadkii Ilaahay ugu talagalay addoonnimo ka gudubtay ama sheegatay inay maaragtay wax Ilaahay subxana wataala uu leeyahay wax ka mid ah yacni sheegatay, dadkana ku hogaaminaysa wixii Alle uu soo dejiyey waxaanan ahayn u jidaynaysa, dadkana maaragtay ku raacayaan waay macnaha. Waxaan kaloo warkaaga maaragtay yacni ku jirtay ficlan oo aayaadkana maaragtay aad noo soo qaadatay Ilahay noogu caddeeyey in aanan iimaan usan suurtagelaynin biduuni maaragtay kufri bitaaquut. Qofka maaragtay laa ilaaha ila Allahu qofku inuusan xaqiijin karin biduuni an yakfura bitaaquut. Bal Ilaahay subxaana watacaala qolo sheegatay inay laa ilaha illa Allahu ay qaateen, sheegatay inay Ilaahay rumeeyeen, haddana daaquudkii maaragtay wax ka raadinayo ama ka tala qaadanayo, baa waxaan arkaynaa macnaha in biduuni daaquud lagu kufriyay inaysan iimaan la helaynin oo camali ah. Qolo lagu beeniyey oo la yiri waxa aa sheeganaysaan waxba kama jiraan. Maas alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk garat. Meelo kale waxaan ku arkaynaa nafsi hada almawduuc wamaa ulaa'ika bilmu'miniin garat. Idan marka waa arrin khatara macnaha in dadku ay fahmaan biduuni alkufri bitaaquut inuusan iimaan jirin, layskana aqbalaynin sheegasho iimaan iyadoo taaquut aan laga beri noqonin. Bal noo sii iftiimi mawduucan sida uu noo saameynayo marka.
Insha Allah, shukran jaziilan. Mawduucan marka daraf kale haddaan ka ifino, laba daraf waay. Darafna marka hadda adduunyada la jooga ee dadkan duqaada caabudaya, darafka kalena waa marka aakhira la taga iyo waxa ay la kulmayaan dadkan dawaaqiidda caabudaya. Markaan ku hormarno marka darafkan oo cibaadada inta ay dunidan joogaan ay dawaaqiidda caabudayaan, yacni caabuditaanka daaquudka la caabudo, khalqiga daaquudka caabudaya waa khalqiga ugu sharta badan Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa, waana dadka ugu baadinimada badan. Ilaahay markuu arrinkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: qul hal unabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allahi man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada ataaquuta ulaa'ika sharu makaanan wa adalu can sawaa'i sabiil. Marka takaaliifta cibaadada daaquudka ay dalbayso waa takaaliif xaddhaaf ah, waa takaaliif dhib badan oo shaaq ah oo aad iyo aad sacba u ah waay.
Waa dulinimo.
Waa dulinimo, lianna insaan adiga oo kale ah laga yaaba hataa inuu kaa liito cilmiyan, ya dadnimo ahaan inuu kaa hoose uu kaa liito, ayaa waxaad u noqonaysaa addoon aad u noqonay. Marka cubuudiye ka shar badan ma jirto qof bini aadan oo insaan adiga oo kale ah inaad macnaha u hoggaansatid qaanuun iyo dastuur iyo shareeco uu dejiyey, inaad u hoggaansatid, addoonnimo ka shar badan ma jirto. Sidoo kale addoonnimo ka shar badan ma jirto qof insaan adiga oo kale ah inaad ku xirnaatid hawadiisa iyo damaciisa iyo doonidiisa iyo shahwaadkiisa aad ku xirnaatid. Cibaadada marka daaquudka dunida la joogo intaa keliya kuma eka. Xukunkan daaquudka wuxuu dadka ku kalifayaa yacni maalkoodii ay juhdiga iyo mashaqada iyo dhididka ay ku bixiyeen ayuu rabaa inuu dadka ka qaato dariiba canshuur ahaan uu aga qaato, iyo in ubadkii dadka ay dhaleen inuu isaga barbaariyo oo uu tarbiyeeyo, kuna barbaariyo kuna tarbiyeeyo afkaar iyo aaraa iyo tasawuraad isaga uu doonayo si uu ugu banaysto yani cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda iyo xoolahooda.
Sidii xukunkiisa uu joogto u noqoni lahaa, uu usii jiri lahaa, iyo si masaalixdiisa ugu difaacani lahaa. Marka
Aad iyo aad. Marka dadnimadoodii baabi'inayaa, fikirkiisii ku beerayaa, maaragtay, si uu usii adeegsado oo usii adoonsado oo usii cadaabo. Maaragtay, waa arrin aad u xanuun badano, yani dulinimada.
Ilaahay wuxuu leeyahay marka: Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri waladiina kafaruu awliyaahum taaquut yukhrijuunahum min annuuri ila dulumaati. Marka wilaayada oo taaquutka la siiyo waxay qofka ka bixinaysaa, yani nuurka iimaanka ka bixin, waxay qofka ka saaraysaa, waxay ka bixinaysaa, maxay ahayd, diintay ka saaraysaa. Waana kufrinimo. Walaaga taaquutka la siinaya horta marka hore waa kufrinimo, waa diinka bax, waa qofka inuu naarta ku waaro. Kuwaaridda naarta uu ku waarayna waxay u noqonaysaa sabab ayay u noqonay inuu naartaas ku waaro macnaha. Marka daaquudka sidiisaba dadka macnaha weliga ka dhigta wuxuu ka bixiyaa quluubtooda nuurka iimaanka iyo tawxiidku ka bixiyaa, wuxuuna u bixiyaa dulumaadka shirkiga iyo kufriga u bixiyaa. Markaas dabadeedna dadkii waxay noqonayaan yacni dad walahooda siiyey daaquudka, masiirkooda iyo aayahooda aakhirana wuxuu noqonayaa in naar ay ku waaraan. Intaa marka waa waxa daaquudka cibaadadiisa lagala kulmay marka aakhire la tegay. Adduunkana waa soo sheegnay waxa tullinimo iyo addoonnimo liidata ay dadku noolaaneen. Intaa kadib marka waxaan rabnaa gunaanudka xalqadan kusoo gunaanudayna, waxaan dadkeennan aan rabnaa inaan aga digno wilaayada daaquudka, inaan aga digno oo daaquudka aysan weli ka dhiganin. Waayo dadka waxaan la jecelnahay khayr, maadaama ehelkaana ay yihiin, sida dadka kaleba khayrkaan ula jecelnahay, iyagoo ehelkeenna oo Soomaali ah ayaan khayrka la jecelnahay. Mana doonayno inay kusii jiraan cibaadada daaquudka, ya ma doonayno in su'ul khaatima ay ku dhintaan, khaatimo xun oo sugaysa qofka ku dhinta isaga oo aan u khaalis yeelin, aan ka khaalis yeelin caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa cibaadada daaquudka. Marka dadka waxaan leenahay, yacni dawaaqiidan ku gaalooba oo ku kufriya, waa inaad diidaan dawaaqiidan nidaamkooda iyo shareecadooda iyo qawaaniintoodana inaad diidaan inta waktiga usan idinka tegin ka hor, inta waktiga usan idinka tegin ka hor aan leenahay macnaha. Lianna dawaaqiidan dadkan caabudaya dawaaqiidda ee nidaamul xayaat ka qaatay, wax dawaaqiidda ay u hanani karayaan oo noloshooda iyo shay noloshooda ka mid ah oy macnaha hanani karaan haba yaraatee ma jirto, ilaa dadka waxa iyaga ay siiyaan oo raalli ayga noqdaan mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo arrinkaa tilmaamaya: inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan watakhluquuna ifkan ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan faabtaquu cinda allaahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Ilahay leeyahay. Intaasna marka waa inta sugaysa dadka dawaaqiidda raacda, nidaamka nolosha ka qaadata ee macnaha u hogaansata, inta sugaysa waa marka aakhira la tegay.
Jazakum Allahu khayran, Ustaad Axmed, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuu naga wada aqbalo, kaana ajirsiiyo barnaamijka iyo dardaaranka quruxda badan leh ee mashaacirta leh aad maarata nala wadaagtay. Waxaana rajeynaya inay noqdaan kuwo aad looga faa'iideysto. Baaraka Allahu fiikum. Daawadayaal, waxaan rajeynaynaa in caawa si fiican loo fahmay daaquut waxa uu yahay, in si fiican loo fahmay khatarta uu leeyahay iyo sida uu ku noqonayo waxyaabaha lagu halaagsamayo haddii aan laga beri noqonin laguna kufrinin. Dad badan oo maanta ku nool dhulka maaragtay caalam islaami la oran jiray ma fahansano in iimaan uusan ka ansixaynin haddaanay daaquudka ku kufrinin. Dad badan ma fahansano, waana xaqiiqa qur-aankii ku cad, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, caawana si fiicanna lakugu faahfaahiyey. Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaah, daaquut qofka aanan ku kufrinin maba rumayn karo Allah subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila allahuna ma xaqiijin karo. Daawadayaal, daaquudku casri kastaba shakli buu yeelan karaa, magacyo kala duwan buu yeelan karaa, ma garate. Laakiin dawaaqiiddu qadiiman wa xadiidan sifadoodu waa isku mid, waa maaragtay qolyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadii iyo xadkii ugu talagalay ka gudbay, sheeganaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaaryahay, dadkii ka leexinaya nidaamka Ilaahay iyo sharcigiisa, Ku addoonsanaya dadka waxaan Ilaahay subxana watacaala uusan soo dejinin, waxaan Ilaahay aysan xujo uga haysanin, ku addoonsanaya dadkii. Ma garatay? Ilaahay subxana watacaala wuxuuna amray in lagu kufriyo, laga beri noqdo, addoommaduna asaga keliya ee Rabbi ka dhigtaan, Ilaah ka dhigtaan, u hoggaansamaan. Fariinteenna iyo dardaarankeennana inta ayuu ku socdaa si ummadeennu ay uga badbaado waxyaabaha maalinta qiyaamo halaagga lagu mudanayo. Intaasaan xalaqadeennan caawa ku ekeysanayna, daawadayaal. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.